الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ayadda 88 suuratu Taaha ilaa 113 insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey qisadii Muuse. Markaa tulkii waa ku soo noqday isagoo cadhaysan, murugana deetana ay saaran tahay. Uu la hadlay markaa: "Waryaadaheen, ballankii Alla idiin qaaday miyuu idinku dheeraaday?" buu ku yidhi. "Ilaahay ballan wanaagsan intuu idiin qaaday, mayna arrintu sida ahayn? Ma ballankii baa idinku dheeraaday, mise waxaad doonteen inaad Ilaahay cadhadiisa u qasadaanba oo go'aankaasaad qaadateene oo saasaad deetana ballankii uga baxdeen?" Waxay yidhaahdeen: "Waryo, ballankii maana ka bixin, awood janna iyo tabartanada maanaa kaga bixin, laakiin see wax u dhaceen waa sidan. See wax u dhaceen? Qibtiyiintii iyo nimankii Masar joogay ee Fircoon iyo tolkii ahaa waxaan ka soo qaadanay dahab fara badan markii aan habeenkii soo guuraynaynay. Dahabkii waa la ururiyay, meel baan iskaga tuurnay. Marka sharcigii wakhtigaa joogay muuna inoo bannaanayn haniima hadduu noqdo iyo hadduu noqdo caariyaba. Ninka Muuse Saamiri la yidhaahdaan isna saasuu yeelay, uu dahabkii buu soo qaada, meeshuu ku tuuray. Laakiin isagu dahabka waxba kuma tuurine, isagu way soo socotaay, dibigu meesha ka samayn doonaa. Siday wax u dhicin sidaasay ahayd. Kadibna dibigu halkaasuu ka soo baxayo, halkaasay ibtiladu ka bilaabatay," bay deetana yidhaahdeen. Waxbay yar qarqarinayaane, sidaa mayn xaaladdu wada ahayn. Waxay laakiin noqotay baa lagu sheegi doonaa. Fa akhraja, marka meeshii godkiibaa dahabkii la isugu keenay, waa lagu ururiyey, xaabadii baa lagu shiday, dahabkii ugu dhalaalay. Muuse Saamiri baa deetan u imanaya markaa. Fa akhraja, waa soo saaray, lahum iyaga Muusa Saamiri cijlan, dabi buu u soo saaray, jasadan, jidh ah, lahu u sugnaaday khuwaarun, cod. Faqaaluu, deetana waxay idhahdeen: "Haadaa kan ilaahukum, ilaahiinii weye, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahaysiin weye. Muuse maxaa ku dhacay? Fanasiya, marka waa iloobay ilaahaysiin," bay yidhahdeen. Muuse Saamiri baa hawsha lahaa, waa la jamcinay, laakiin tawaabicdiisi baa loo jeedaay. Muuse Saamiri markii dibi meesha uu dahabkii dhalaalay buu soo qaday, dibi buu ka sameeyey, uu qoray, uu hagaajiyey, dibi buu ka sameeyey. Masiibadu wuxuu yaqaanay Jibriil buraaqada uu fuulo, dhulka meeshay ku istaagto buu yaqaanay. Dhulka meeshay ku istaagto bureeqo way noolaataa, hadday jilaal tahay iyo hadday nooc kasta tahay. Meeshii markaa wuxuu ka soo qaaday carro oo ku dhuftay dibigiibuu carro ku dhuftay. Nebi Haaruun wuxuu ku yidhi: "Waxaanaad samaynaysaa waa maxay?" buu ku yidhi. "Oo waa wax dhib mooye, waa wax wanaag mooye, dhib aan keenayn," buu ku yidhi. Kadibna dibigu muxuu noqday? Jidh caadi uu iska noqday, khuwaarna waa yeeshay, xumbaaxuu ka kacayba. Ilaahay baa laakiin maqsuud ka lahaayo in lagu fitneeyaa la doonaya. Markaa dabadeedna xumbaax dambe kama soo bixinba. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, soo lama odhanin? Dibigii bay deetana jeclaadeen, xadray deetana ku kor qaadeen, way ku dul wareegeysteen, ham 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 bay deetana bilaabeen. Faakhraja, waa u soo saaray, lahum iyaga cijlan, dibi buu u soo saaray, jasadan, jidh leh, lahu waxaa u sugnaaday dibigaa khuwaarun, cod buuba leeyahay, xumbax buu odhan. Faqaaluu, deetana waxay idhahdeen: "Haadaa kan ilaahukum, boqorkiini weeye, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahay siin weeye, fanasi, waa iloobay." Nisyaanka markaa wuxuu ka keenay Nebi Muuse markii 40 habeen loo ballan qaaday yaa wuxuu sameeyey 40 cisho iyo 40 ma habeen oo wada socday haayeen, 40ku maalinkii iyo habeenkii wada socday haayeen. Markaasaa wuxuu sameeyey Nebi Muuse markuu 20 maqnaa iyo nimanka odayaasha ay raacay yaa wuxuu ihi: "Muuse wuxuu idiin ballan qaaday 40 caanamaal." Caanamaalka soo taqaanaa? 60 jirka waxaa weydiinaya, 20 jirka rabaa. Caanamaal ma taqaanaan? Habeenkii maalinka la kala tiriyaa, habeenkana gooni baa loo tiri, maalinkana gooni baa loo tiri. 40 caanamaal buu deetana sidaa ugu tiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi 40ku sidan waxa ugu jeeday, habeenkiina gooni ka dhigay, maalinkiina gooni ka dhigay. Maxay noqotay marka 20kii? 40 bay noqotay. Oo maxaa Muuse ku dhacay? Ilaahuu raadinayba kana wuu iska ilooba buu yidhi. Wuu soo raadin doonaa, wuu soo noqon doonaa buu yidhi. Shaydaan buu ahaa. Faqaaluu, deetana waxay yidhahdeen: "Haadaa kan ilaahukum, boqorkiini weye, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisii. Muuse maxaa ku dhacay? Fanasiya, ilaahiisii buu deetana iloobay buu yidhi. Afalaa yaruuna, marka miyaysan arkin buu Alla yidhi, anlaa yarjicu, inuusan dib ugu soo celinayn, ilayhim iyaga qowlan olaa, walaa yamliku, uusan u hananayn, lahum iyaga daran, dhib, walaa nafcan, iyo wax wanaaga toona. Dibigu hal mar unbuu qayliyey, miyaysan arkaynin mar dambe wax cod la yidhaahda inuusan ka soo baxaynin, oo waxaana dahab meesha lagu qallafiye keliya uu iska yahay?
Waa marka xigtee wax dhibaataana ma keeni karo, wax nafcina ma keeni karo. Suu Ilaah ku noqon karaa marka? Waxa waxbaba ka suuroobeynin si Ilaah ku noqon karaa? Laakiin ruux marka Ilaahay fitnaynayo, geedka iyo jamaadaadka ama maantoo dhan daba soconaya sida u guro. Afalaa yaruuna, miyaysan arkin kuwan gaalada yihiin ee wakhtigaa gaaloobay, anlaa yarjicu, inuusan u soo celinin, ilayhim iyaga dibigu, qawlan odhaah oo mar dambe xunba odhanaynin, walaa yamliku inuusan u hanaynin, lahum iyaga daran dhibaato u dhibo maba dhaqaaqi karo, walaa nafcan wanaagna u keeni karin oo deetana la intifaacsanayn. Sidaa miyaysan arkaynin? Ee waxayd cagsigu inuu shaqayso hadduu dar iyo nafci leeyahay waxba lagu hadli lahaa. Walaqad qaala, waa ku yidhi, lahum iyaga Haaruunu, Haaruun baa wuxuu ku yidhi, min qablu, hadda ka hor intuusan Muuse u imanin, yaa qawmi, tolkayow, inamaa futintum, waa laydin fitneeye, bihi, dibigaa laydinku fitneeye buu yidhi. U arkay hawshu way socotahay. Wa ina rabbakum, Rabbigiin arraxmaanu weeye, fattabicuuna, soo raaca buuri marka, waatiicuu amrii, amarkaygana markaa ateeca buuri. Oo Nebi Haaruun marka iyaga waa la joogay tabar, laakiin wax ku sameeya maynaan jirin. Ina alqawma kaaduu yastadcafuun yidhi, kaaduu yaqtuluunanii, istadcafuunii wa kaaduu yaqtuluunanii. Waka nimankani way daciifsadeen buuri, waxay sigeen inay dilaan buuri, laakiin Muuse wax ma ka yeeli doona? Ka yeeli maayo. Marka hawshaasi markay socotay, Nebi Haaruun waa dhex taagnaa, wuxuu ku yidhi: tolkayo, waxaan iska daaya, war waxan waa gaalnimo, war waxan waa shirki, war waxan waa dib, waxba ma tari karo, war iska daaya. Oo maxaad yeelnaa? Aniga iyeela oo Nebi Muuse siduu igaga kin tegay baan idinla joogaaye, waxyigii iyo diinkii Nebi Muuse ka tegay qaata oo waxaan iska daaya ku deetana. Laakiin mayna yeelin, way u jawaabi doonaan. Laakiin Muuse sidaa isagoo Haaruun samaynaya haddana u cudurdaari maayo Muuse. Abaalkii buu ka waran Haaruun waxa ku dhaca fiiri. Walaqad qaala, waa yidhi, lahum iyaga Haaruunu, Haaruun baa wuxuu ku yidhi, min qablu, hadda ka hor intuusan Muuse u imanin, yaa qowmi, tolkayo, inamaa futintum, waa laydinku fitneeyey, karkaarkaad ku weyraadateen, bihi, dibiga samaysintiisa iyo caabudidiisa. Wa ina rabbakum, Rabbigiin dibiga maahe, arraxmaanu weeye, Allaha raxmaanka idinka idin abuurtay oo rabbi idin ah. Fattabicuuna, aniga iraaco, waddadaada ku hagaajiyo, wa atiicuu amrii, taladaydana qaato oo deetana yeela. Qaaluu, deetana waxay idhahdeen: lan nabraxa, ka dhaqaaqi mayna, calayhi, dibiga korkiisa, caakifiina, xaalo aanu nahay kuwa ka ictikaafaya. Dibiga weligeed kama dhaqaaqayna kulan Haaruuno, xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muusa deetana noo soo noqon. Waxaad samaynaysaa samee. Marka Muuse markuu ku soo noqdo, walaalkii canaamo doona, wuxuu ku odhan doonaa: waa iskaga timaad, markay saa yeeleen baad ka timaadi, maxaa ku hor fadhiisay buu ku odhanaya. Waana sida la rabaa, sidaa saxda ah. Munkarka haddii la samayn oo meesha lagu samaynayo tabartaadu ay suulin weydo, ha sii fadhin meesha, iskaga kac. Walaalu gaariga la socda heestooda maxaa iga galay buu ku leeyahay. Adiga dhagahaaga muquful baa la geliyey, kabankani wuu ku dhici, habartan baasi heesaysana wuxuu ku dhici, hee qalbigaaga mu ku dhacayaa mas. Heesta waxa lagugu diidan yahina waa maqalkeeda, inaad dareen dareento iyo inaad jeclaato iyo waxaas waa maqsuud dambe, laakiin waxa lagugu diidan yahay waa dhagahaagu inay heesta maqlaan. Indhahana waxaa loo diidan yahay xumaanta inay arkaan. Wakaa innaga taasaad moodaa inay inaga maqan tahay. Anu dad kamid mana danba kamid kuma mashquulaya ku mobilkiisu iska wada wataa. War waa runtaa, kuma mashquulsanine, laakiin soo dhagaha heestu ma dhacayso. Ha bas, balaayadu waa dhex fadhidaa. Munkarka markaad waxba ka zuulin karayn, iskaga bax. Shir baa lagaga yeedhay, bahal dhaantaa lagu bilaabay, dirgax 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 dirgax, iskaga bax. Maxaa ku dhex fadhiisiyey? Markay dhaanta kugu bilaabaan ka bax. Kolkay dhaantada dhammaystaan iska soo noqo haddaad doonto. Laakiin inta dhaantadaasu meesha fadhid adigoo yaabana kolba tan yaree sida isdhaqdhaqaajinaysa, war cadha alla ku dhacday minaga daa adigoo leh intaad sii fadhido may ama bannaan, xaaraam wey sida u kale. Qaaluu, deetana waxay yidhahdeen: lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi, dibiga inaan kor fadhino, caakifiina, xaalaanna kuwa kor fadhinaya, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, ilayna annaga, Muusa, Muuse ilaa uu noo soo noqdo. Qaala, deetana wuxuu ku yidhi Muuse, Muusa yimid markaa. Qaala, deetana wuxuu yidhi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytum, markaad aragtay, dalluu, inay lumeen oo dibiga caabudayn, maxaa kuu diiday, anlaa tattabicani, an tattabicani, laadaa markaa sidaad ka dhiga, an tattabicani, inaad isoo raacdo iga daba timaadee, maxaa kuu diiday buu yidhi. Afa casayta amrii, arrinkayga miyaa diiday walaalle? Maxaa kugu dhacay buu? War tolkaa markay baadiyoobeen ee balaayada qabsadeen ee dembigan iyo shirkiga la yimaadeen, maad ka soo dhaqaaqday? Maxaad ku kor fadhiisay? Maxaad ula joogtay? Marka Haaruun isagu arrintaa dembi kuma lahayno. Muusa wuxuu ku yidhi: khuluf leeyahay, wa aslix walaa tattabic sabiila almufsid. War nimankan mas'uul ka noqo oo talada u sihay, ha fasaadini, reerkan ha kala kaxayni, dhibri oo si wanaagsan deetan ula dhaqmo ku yidhi. Tiibuu markaa Nebi Haaruun ilaalinaya, wuxuu diidan yahay hadduu nimankan la dagaalamo ama uu hawshan ku adkeeyo Inay reer Banu Israa'iil intay laba u kala jabaan islaayaan, taasuu deetana diidana. Taasaa waxay ku kaliftay marka inuu hadalka uu ku sameeye mooyaane ficil uusan la imanin. Nebi Muusena wuxuu ka rabay inuu ficil la yimaado, iskaga soo dhaqaaqo dulmigooda. Marka waxaa deetana la yimaadeen, saasaa loo jeedaa. Qaala deetana Muuse wuxuu ku yidhi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday walaal, id ra'aytum, markaad aragtay, dalluu, inay lumeen, ay baadiyoobeen, anlaa tattabicani, an tattabicani, inaad raacdo, laada silaad ka dhiga, laa nafya ma aha, an tattabicani, inaad isoo raacdo, maxaa kuu diiday? Afa casayta amri, amarkayga miyaad diiday buuri? War miyaad i khilaaftay? Ma waxaad adigu rabtaad iskaga dhaqmi? Maxaad aniga ii yeeri weyday, warkayga u yeeri weyday? Qaala deetana wuxuu yidhi, gadhiya laba daam isu qabtay. Qaala deetana wuxuu yidhi Haaruun: yabna umma, inuu hooyo, hooyaday kay dhashaye, laa taakhud bilixyatii, war madaxayga ha qabanin, garhkayga ha qabanin, walaa bira'sii, madaxaygana ha qabanin. Innii anugu khashiitu, waxaan ka baqday, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta bayna bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baad kala geysay, walam tarqub, maadan ilaalin, qowli, horkaygana maadan ilaalin, inaad tidhaahdo ka baqday. Uu ku soo booday Muuse, xid buu hayo, wax calool adag buu ahaa. Munkarka markuu arkana maba sabri maayo, ma jirto, kolkaaba dalaq buu Muuse odhan. Marka wuu ku soo booday Haaruuna, ninta waa dhaadheer buu ahaa, garhkiisuna waa weynaa, garhkiiyo madaxuu isu qabtay, kaasuu u gelgelay. Hadda Haaruun baa ka weyn 4 sano ka weyn uga wadaa, laakiin Muuse wuxuu qaadan waayey tulki waxay samaynayaan. Cadhaduu deetana qabay buu Haaruun qabtay, kolkaasuu saa u gelgelay, kaasuu yidhi: war walaalo, hooya kay dhashaye, beeralxaws baa ku jira, aabba kay dhashay uu kusii dhufan baa aabbaa sheegi waayo, laakiin hooyada beeralxaws baa ku jira. Yabna umma, hooya kay dhashay oo kalu deetana ku yidhi. Kadibna ayaddu qayb ka mida kuu sheegtay, inta kan Caraf baa kuu sheegi jirtee, walaa tushmit biyal acdaa buu yidhi. Kolada cadowga inagu ahe mushrikiinta meesha fadhidana walaal yayna farxad gelinin aniga guulguulka idi guulguulaysa iyo ihaanadaad igu samaynaysa ku deetana. Kadibna Muuse wuu degay, iqfir lii waliakhii adkhilnaa fii raxmatika, waa ki deetana odhan jiray. Marka Nebi Haaruun sida uu aayadda ku sheegtay muu daliishanayo wuxuu munkarka u dhex taagnaa waqtiga uu la joogay, inkastoo isagu iyo 12,000 oo socda ay dhinac uga baxeen, laakiin Muuse canaantiisu waxay ugu dhacaysay wuxuu ka baqanayay walaalkii inuu sidaa ku yidhaahdo. Taasaa ku kaliftay meesha inuu joogo. Sida asalka munkarka markaad meesha u yimaado waad ka dhakici, sida u garo. Hees haddii la dhegeysan, dad haddii la xaman, alla baashaasi dhib badan ah. Ruux baa la xamanaya, waa la wadi, waa la wadi, adigu waa qoslo. Ninka hadda ugu ron haddaad tahay, qosol baad kaga qayb qaada. Ninka ugu fiican haddaad tahay, waa dhif iyo naadir ruux biniaadan oo ku odhan war xanta iska daaniye, waa ku sii nin weyn baa tahay, uba kula yaabiba, war waxan dibba kuusoo kala fadhiisamaya soo ma wadaadkii waa laaba eegayna qabsan doona naag haya buu ku odhan. Baashaas musiibo wey. Waxay ka dhigan tahay walaalka oo lagu soo gowracay oo waslad laga soo gooyey, laguu shiilay, dhiigu ka daadanayo, hool lagu yidho qacqacqa kasi ma ka siinaysaa? May, soo ma? Cuqubaday leedahay waxaa ka mid ah xantu kaad xamanaysay dembigiisa aakhira waa laguu saari, thawaabkaagana waa la siinaya. Ka waran 3 saac baad masaajidka ku jirtay, qiyaamuleyl baad la timid, qur'aan baad la timid, waad soo xajiday, dikri baad la timid, sadaqaad la baxday, salli baad akhriday, masaajidkaad ka baxday, hebel ka warran, waan aqaanaayo mufsid waaye baad iska tagtay. Qiyaamuleyl ninkana uusan tukaninba baa loo geynayaaba. Horta siyaasiyiinta ugu wanaag badan baan u maray dadka. Nimanka annagana dhamaysta waa nimanka wa neenan isagoo salaadba tukaninba hadduu doono oo dadkaba laynaya unbaa nala weydiin, waan ku rumaynaa. Wax allaale waxaanu soo cibaadaysanayba isaga soo isagu la siin maayo. Munkarka haddaan laga digin oo bannaankaa la joogina wixii la caddaynaynin oo waxaad ka sheekaynaysaan siyaasiyiin hebel baa fiican iyo hebel baa xun ay tahay oo la xamanayahay, wanaaggaa shaqaysata ninkaas uu kaa qaadanaya. Xumaanuu shaqaysto adigu aadan warka hayninna garhkaa lagugu dhiibi doonaa, ila jazaagaa sidaasa. Marka baashaasi masiiba qabtaa, la iska ilaaliyo. Acraadu naas cuquubooyin bay leedahay. Dadka marka laga sheekeeyo maaragtay ee cirdigooda iyo sharaftooda la cuno, goorna markaad aakhare usii socotay sakaratunuudka uu ku qabto, laa ilaaha ila Allah dheh marka lagu yidhaahdo inaad diidaa suurtagala. Laa ilaaha ila Allah, reebel ka warran baa oran, laa ilaaha ila Allah, war nuux xun buu ahaaye, baruurkiisa igu soo celiya, acuudu billah, war maxaa kugu dhacay? Laa ilaaha ma karaysid. Acraadu naas haddii lagaa kari waayo oo dadka muslimiinta aad cunto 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 cunto, markaad aakhare usoo socotay ee qabriga aad ku dhowdeen naftu kaa baxaysa, laa ilaaha ila Allah kari maysid baa leeyahay. Sidaas uga garo. Luxuumu alculamaa'i masmuuma wa qatluhum kufru, somaydi odhan jiray wadaadadii hore. Sida u garo marka iska ilaali, culimmadana kasii daran tahay. Qaala deetana Haaruun wuxuu yidhi: yabna umma, inuu hooyo, laa taakhud bilixyati, madax garhkayga ha qabanin, walaa bira'si, madaxayga. Inii anigu buuri khashiitu, waxaan baqday walaalle.
An taquula inaad tidhaahdo faraqta bayna bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dhexdooda waad kala geysay, waad kala geysay reer Bani Israa'iil. Walam tarqub maadan ilaalin qowlii horkayga odhaahdaydi ahayd waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Qaala deetana wuxuu yidhi famaa khadbuka, Saamiri buu kusoo jeedsaday, famaa khadbuka, war sha'nigaagu waa sidee, arrinkaagu waa sidee, yaa Saamiriyu, Saamiriyow hooge, maxaa kugu dhacay buuri, xaggee see wuxu dhaceen? Qaala deetana Muuse Saamiri wuxuu yidhi basurtu waxaan arkay bimaa shay lam yabsuruu bihi aysan arkin dadka kula joogay, faqabadtu waan qaatay qabdatan qaadasho oo min athari farasi rasuuli, Jibriilkii rasuulka ahaa faraskii uu la socday gomadiisa meeshuu dhigay hadhaageedii baan qaatay buuri. Fanabadtu hadeetana waan ku tuuray tii dibigiiba oo ku tuuray. Wakadalika sidaasay sawalat ii qurxisay nafsii nafteydii buuri alli aniga buuri. Deetana wuxuu yidhi waa sida haddaan soo sheegayna uun Muuse Saamiri buu u yimid, waryaa Muuse, tolkay maxaad u fasaadiso balaayada dibiga ugu samaysay? Muuse wuu dhegaysta buu yidhi, markii dibigaanu samayna waxaan sameeye buu yidhi, waa kii la odhan jiray Muuse Saamiri Jibriil baa soo koriyey oo hooyadii meel buura intay ku tuurtay oo ay halkaa dhigtay bay Fircoon uga baqatay inuu guuraa. Marka Jibriil baa loo soo diray, cunto iyo xusan u keeni jiray, isagaa koriye baa layidhi. Jibriil markaa bureequ ku yimaada dunida, suu doonu u yimaada, laakiin bureequ ugu yimi jiray isagaa layidhi. Faraskaa bureeqo la yidhaahdaa dhulka meesha ku istaagtaa waa maxay? Way noolaanba. Tii buu deetana yaqaanay oo marka isagu dadka dhex joogu Jibriil iska arki jiray, maadaama Alla ugu talagalay inuu isagu Jibriil arko. Xikmana waa ku jirtaayoo dadka reer Banu Israa'iil lagu fitnayaa la doonayaa oo qayb ehlu naarina baa ku jirto, waa la soo saaray, sababkii lagu soo saari lahaa marka la doonayaa. Kolkaasaa wuxuu yihi waxaan arkay bureeqo oo Jibriil la socday meel ay martay, raadkaydii baan deetana u kacay, carradii baan soo qaatay, dibigii baan ku dhuftay, taasi wuxuu dheheen buuri. Kow naftayda baana sidaa amartay buuri, cid kaloo igula talisay ma jirta buu deetana yidhi. Wuu habaari doonaa Nabi Muuse ninkaa deetana waxa ku dhacafiira. Qaala deetana Muuse Saamir wuxuu yidhi basurtu waxaan arkay bimaa shay lam yabsuruu bihi dadkana aysan arkin oo Jibriil wuxuu u jeedaa meesha yahay. Faqabadtu waan qabsaday qabdatan cantoobaan deetana meeshii ka qaatay. Cantoobadaasi marka maxay tahay? Min aathaari rasuuli, waa Jibriil, Jibriilkii rasuulka ahaa faraskuu fuushanaa gomadda meeshay dhigtay carradeedii baan qaatay wey. Waxaas ugu xadfan yahay daafa la yidhahdaa. Fanabadtuhaa deetana waan ku tuuray, dibigii baan ku tuuray carradii. Wakadalika sidaasay sawalad qurxisay lii aniga nafsii nafteydu saasay qurxisay. Arrinku saas wuxuu dhaceen. Kow qaala deetana Muuse wuxuu yidhi fadhab tag hooge, fa ina laka waxaa kuu sugnaaday fi lxayaati nolosha an taquula inaad tiraa dadkoo dhan laa misaasa taabasha ma jirto. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday mawcidan ballan lan tukhlafah aadan beenin doonin allana ka baxaynin, lan tukhlifahu adigu aadan ka hadhi doonin marka laamka loos dhigo. Wandur fiiri baa lagu yidhi ilaa ilaahika boqorkaaga fiiri buu ku yidhi, alladii kaasoo dalta calayhi korkiisa aad hayd caakifan kii kor fadhiya, lanuxariqannahu waan gubaynaa buu yidhi, uma lanansifannahu waan shiidaynaa annagoo tuuraynaa filyami badda nasfan tuurid baan ku tuuraynaa buu deetin waan ku saynaynaa. Inamaa ilaahukum kula dardaarmay darkii markaa, inamaa ilaahukum war ilaahinu buu yidhi Allahu alla weeye, alladii boqorkii laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa isagoo mooyaane. Wasica waa u waasic noqday alla kulla shayin shay walba cilman cilmihan buu alla ugu waasic noqday, wax walba alla yaqaana macnuu sidaa weeye subxaanahu watacala, cilmigiisuna waa gaadhaa. Muuse Saamiri markuu yimid marka waa habaaray, laa misaasa lagu taaban maayo. Muuse Saamiri waxaa ku dhacay hadduu ruuxa baniaadamka uu salaamo uu taabto uu qadhano xumad un baa la geli, karoona oo kale mataqaana karoona, ha ii soo dhowaanin, ha igu quficin, sanka xidho, toonis geli, waka soo kadeedkaasi nama qabsanin. Waxaasaa lagu habaaray, laa misaasa taabasha ma jirto. Xataa carruurtiisu saasay noqon jirtay baa deetana leeyihi waka qoyskooda dhanba saasaa laga dhigay, laa misaasa taabasha ma jirto. Marka muxuu samay? Dadku iskaga dhex bixi, baadiyuu iskaga noli, marka wuxuushta iyo xayawaanka waxaas iskaga dhex noli, ugaadhsatuu iska noqday, meelahaasuu deetana iska joogay. Aakharana cadaab baa deetana kugu siiyo ku deetana Nabi Muuse. Kadibna wuxuu soo qaaday dibiguu samaystay, wuu burburiyey, wuu radqay. Kolkuu shiilay buu deetana qaaday, baddii buu deetana saa ugu shubay. Markuu badda ku shubuu tolka kusoo jeestay, wuxuu yidhi dhegaysta, ilaaha boqorkee kariimka idin abuuray baa idin abuuray, kaasaa boqor idin ah, dibiga ma aha. Allahaasaana cilmigiisu waasic yahay oo waxaan dhacaya ogaa, idinkana idin koobi doona. Macnuu sidaasaa loo jeedaa. Munkarka markaa tabarruc saasaa loo zuuliyaa, munkarka saasaa loo zuuliyaa, sidaa uu garo. Munkarkuna yaryaraysi male, ruuxa kugu xiga munkar hadduu qabanaya kaska daada sooma waka.
Waa inaad iska qaban tiraado. Mararka qaarkood bahasha heesta la yidhaahdo waa lagugu dheerayn, dhagaha gashadha haddaadan ka joojin karayn adigu isku koob, annaga dhagahanaga nooga daa. Waa dimuqraadiyad bay kuwan ee dimuqraadiyaddu dhagahanaga mayna waxba u tarin, soo ma? Hadday dimuqraadiyad jirto, adiga dhagahaagu soo gasho, aniga tayda iga daadi, taasa waa dimuqraadiyadii. Haddii wuxuu la xirinayo, soo ma? Waa kaa isagoo nugtayo laamigu dhaqdhaqaaqi buu kusoo garan maray wani bal waa fitna Ilaahay qudradiisa, keligii ma dhegeysan kara miyaa? Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajib calayhim bikhaylika warajlika washaarik. Odaygii shaytaana baa kugu soo dirayo muusiqa marka lagu dheereeyaad yaabi deetana sida uu garo munkarka markaa saasaa loola dhaqmaya. Qaala deetana wuxuu ihi fadhab, dhaqaaq buuri Muuse Saamiriyow, fa ina laka waxaa kuu sugnaaday fi lxayaati nolosha dhexdeeda an taquula inaad tirahda laa misaasi, taabasha ma taabo, la istaaban maayo, waa kow. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday buu ihi aakhiro mawcidan, ballan baa kuu sugnaaday, goob kulan iyo zaman kulan, lan tukhlafa wakaa aadan beeninaynin adigu, allana uusan ka baxaynin, ama lan tukhlifahu adigu aadan ka baxaynin oo kadib dhacaynin. Marka isfaacil ka dhigno. Wandur fiiri baa alla ku yidhi Muuse Saamiri, Muuse odhanaya, wandur fiiri buu ku yidhi Muuse Saamiriyow, ilaa ilaahika waxaad caabudaysa ilaahaaga, alladii kaasoo dalta calayhi korkiisa aday caakifan kii kor fadhaa, lanuxariqanna waan gubaynaa, uma lanansifannahu waan deetana burburinaynaa, lanansifanna waan burburinaynaa, annagoo ku shubaynaa filyami badda nasfan burburin iyo shubid wada socota, saasaan ka dhiganaa buuri. Inamaa ilaahukum markaa boqorkiinu Allahu alla weeye, marka magacaasa loo yaqaana Allah weeye subxaanahu watacaala, alladii boqorkii laa ilaaha xaq lagu caabuda inuusan jirin ilaa huwa isagoo mooye, kaasaa boqorkiina, maaha cid kale boqorkiina, sida u garta dadow. Wasica waa u waasic noqday alla kula shayin shay walba cilman ogaan ahaan, alla wax walba isagaa koobay, wa cilmuhu muxiiqun bikulli shay, macnaha saasaa loo wadaa, saasaa loo jeedaa. Kadalika sidaa wax lagugu soo sheegay Maxamed oo Qur-aanka lagugu soo dejiyey, yaanu naqusu calayka kaaga qisoonaynaa min ambaa'i maa shay wararkii qad sabaqa soo hormaray, waqad aataynaaka waanu ku siinay min ladunna agtanada dikran, Qur-aan baa laga siiyey bal fiicana. Sida suuradahan lagugu soo sheegay waxyigii Qur-aanku kugu yimid, yaanu qisooyinkii dadkii kaa horreeyey Muusaha laga sheekeynayaa way ku jira, yaa lagaga qisoon oo waxaas xaqu kuu soo maray, Qur-aanku kuu soo maraya, sidaa u gar. Marka Qur-aanku waa baxr weeye, waa waxaad u fiican qiimo badan. Dadyooyinka kaa horreeyey qisooyinkoodii baad maqli, waxay ku dambeeyeen baad maqli, oo yaa ka shekeynaya? Alla xaqiiqadiisa huba oo shayga goobjoog u ah oo garanaya Alla subxaana watacaala kaga sheekay. Markuu dadka hore Alla ka sheekaynayana goobtay wax ka dhaceen iyo zamankay wax dhaceen toona ma soo celiya Alla ma sheego sida qaalibka ah. Cibradu waxa weeye waxaa loo sheegaynin goobtuna qiimo male, zamankuna qiimo male, oo waxa weeye haddii goobta iyo zamanka lagu sheego waxaad moodi lahayd zamanka iyo goobta waxba inay wataan, laakiin cibradu iyo waxay tahay qiimuhu in lagu sheego camalku inuu zaman iyo goobba ku xadidnayn, oo ciddii waktigan camal la timaada ama ha ka horreysa ama ka dambayse waxaa la isku dila camalkoodii, goobta iyo zamanka toona ma aha, sida u goro. Kadalika sida Qur-aanka lagugu waxyooday lagugu sheegay yaanu naqusu calayka kaaga qisoonayna Maxamedo min ambaa'i maa shay wararkii qad sabaqa soo hormaray, waqad aataynaaka waanu ku siinay bu alidhi min ladunna agtanada dikran, dikri baa laga sii Qur-aanka loo wada. Qur-aanku soo sharaf ma leh? Sharaf. Man acrada qofkii ka jeesada canhu Qur-aanka fa inahu qofkaas yaxmilu diida, yaxmilu waa qaadayaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada wisran culays, dembi weyn buu la iman, khaalidiina way ku waarayaan fiihi dembiga ciqaabtiisa ku waarayaan. Wasaa'a waa xun yahay xamligaasi lahum yaga yowma alqiyaamati wisrigaasi dhe lahum yaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada ximlan xambaar ahaan kaasaa ugu xunbale. Qofku markuu Qur-aanka ka jeesa way soo socotahay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma yowma tunsa. Saad Qur-aanka dunida ugu ilowdin ba akhrana lagu iloobiddu waa maxay? Waa lagu cadaabi macnuhu, saas loo wada. Sawaab iyo wanaag lagu siin maaye, cadaabka iyo balaayada lagugu mashquulinaya. Qur-aanka marka haddaa diido cadow Ilaahay baa tahay, cadow Ilaahina waa la yaqaanaa sida loo amano, soo maa? Sidaa u gara. Marka dembi weyn buu ruuxaas wataa, dembigaasi waa culays. Qiyaamada markuu yimaado dembiga abaalkiisii baa lagu waarinaya, deetana u dhex fadhinayaa. Alleelaha wax la qaato dembi ah Qur-aanka looga jeesada ugu xun baa Alla yidhi subxaanahu watacaala. Marka Qur-aanku waa inuu yahay waqaaf ku qabta waa inuu yahay oo noloshaada ka shaqaynaya oo ku amraya ood ka tala qaadan ood jeceshahay ood la socoto ood waqti ku bixinayso, Qur-aanku waa inuu yahay. Haddii laakiin sidaa noqon weydo, cagsigeeda noqoto, Qur-aankaad ka jeesato, ihmaaliso, khatar.
Man acrada, qofkii ka jeesada, canhu, Qur-aanka ka jeesada, diidaba, fainahu isagu yaxmilu, waa qaadaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, wisran, culays buu qaadaya, dembi weyn buu la iman can weeye, khaalidiina fiihi, dembigaasay ku waarayaan ciqaabtiisa. Wasaa'a, waa xun yahay, waa yahay wisrigaasi, lahum, iyaga, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, ximlan, qaadi ahaan. Alilahi dembigaas wax la qaado ka ugu xun weeye, saasaa loo jeedaa. Yowma marka maalin ka shakeen, ayaadkan soo socda qiyaamada ka sheekayn doonaa, bal dhegeyso. Yowma maalin ka sheekay yunfaku la afuufi fi suuri, suurka la afuufi. Wanaxshuru, waan isu keenaynaa bu alayhi almujrimiina, kuwa mujrimiinta, yowmaidin, maalinka, zurqan, iyagoo indhahooda deetina buluug iyo cagar isku jira yihiin. Yatakhaafatuuna, way siraysan, baynahum, dhexdooda, qaa'iliina, iyagoo leh: in labithtum, maydaan nagaanin, ilaa 10, 10 cishoon mooyaane ama 10. Naxnu, annaga, aclamu, naqaana, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin annaga og baa layidhi. Id yaquulu, waqti uu lahaa, amharuhum, koodii ugu roonaa, ariiqatan, xagga caqliga, in labithtum, maydaan nagaanin buuri, ilaa yowman, maalin mooyaane. Qiyaamada marka suurka lagu dhufto, mujrimiintu indhahoogu cagaar bay noqonayaan, zurqa, buluug iyo cagaar bay noqon. Ruuxu markuu xanuun hayaa indhihiisa laga gartaa, soo ma? Ruux markuu madu xanuunayo ama si kale uu xanuunsanayo, indhahan cadee gilicgilicdayaa saa ma ahaanayaan, indho guduud ah oo cas oo xanuun ka muuqdo oo cagaar ah deetana imanaya. Marka iyaga cadaabka iyo qiyaam balaayada ku socotaa keenaysa oo way naxsan yihiin, zurqi baa deetana lagu keena indhahoodu deetana ay yihiin. Waa kow, way sheekaysanayaan marka dhexdeedu hadlayaan. Qiyaamadii baa la joogaa, soo ma garanaysa? Wareedhe, ma 10 baynu joognay bay odhan, muddadiinu adduunka joognay ma 10 bay ahay? Kii ugu caqli roonaa baa wuxuu odhan: war sidaa maaha, maalin baynu joognay malaha, waa afar tobanka dheera. Waxaa ku kalifayaa leed inay sidaa muddada u gaabiyaan. Laba nafqaa jira, bayna nafqatayn, labada nafqo soo ma kala taqaana? Laba nafqe, ta horena dadka lagu dhammayn, makhluuqa lagu dhammayn. Suurka markuu afuufo Israafiil, wax allaala wixiisan ku neeflaa way dhammaan, dhulkay ku dhici. 40 sano, 40 cisho, 40 sanaa loo badan yahay, intaasaa udhaxaysa. 40 sano dunidu khaari ahaanaysaa, waxsan ku neefloo taagani ma jiro. 40 sano dabadeed baa lagu dhufan doonaa dhulka. Markaa waa la hagaajin, arlada waa la hagaajin, shaqo Ilahay baa ka socota. 40-ka haddaba marka lagu dhuftana waa marka qiyaamada laysugu imanayo. 40-ka markay soo baxaan, ay soo baxaan, yaa labada 40 inta u dhaxaysa kuwa gaalada cadaabka laga qabtaa baa layidhi. Qabriga markay hadda galaan cadaabku waa ku bilaaban, laakiin inta yaray nasanayaane yar seexanayaani waa inta labada nafqa u dhaxayso 40-kaas. Intaa yar baa deetana waxay ka dhigayaan qayb ka mida 10 mise waa maalin. Kukaasay goodii odhanayaan: war maxaa naloo toosin? Man bacathana min marqadina hadaa ma wacda araxmaan. Deetana saasaa lagu odhan. Waxaas haysta gaalada sida u bar qabrigay kaga bilaabanaysaa. Waka yowma maalin ka sheekeen marka yunfaku la afuufi fi suuri, suurkii la afuufi. Wanaxshuru lmujrimiina, mujrimidiina aan soo xashrin oo keenayno, yowma alqiyaama, yowmaidin, maalinka, zurqan, iyagoo cagaaran. Mujrimiintii waa gaaladii, soo maaha? Yatakhaafatuuna, way siraysan, baynahum, dhexdooda odhaahdeeda siraysan, qaa'iliina, iyagoo dhan: in labidtum, maydaan nagaadin, ilaa 10, 10 mooyaan. Naxnu, annagaa aclamu, naqaana buri, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin annagaa naqaana baa layidhi. Id waqti yaquul uu leeyahay amharuhum, koodii ugu roonaa, ariiqatan, xagga caqliga, in labithtum, maynaan nagaanin, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Annagaa naqaano, ilaa yowman, maalin mooyaan, annagaa naqaano baa leeyahay. Hadalkay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan iyo intii nagaadeen annagaa naqaana. Waxay ku sheekaysanayaan koodii ugu caqliga badnaaba wuxuu leeyahay maalin baynu joognay dunidii, waa saasoo kale deetana leeyahay. Wayasaluunaka, waxay ku weydiin marka Maxamed calayhi salaatu wasalaam, can iljibaali, buurihii bay ku weydiin. Faqul, waxaad ku tiraa, yansifuhaa, waa baabiin, Rabbii, Rabbigay, nasfan, baabiin buu deetana kusu waa baabiin. Fayadaruhaa, deetana waa kaga tegay, qaacan, gawaan, safsafan, deetana sibsiba iyagoo ah. Laa taraa, arki maysa, fiiha, dhexdeeda, ciwajan, qallooc, togog, walaa amtan, iyo tagaagtoona ka arki maysid buuro. Yowmaidin, maalinkaa, yatabicuuna, way raacayaan, addaaciya. Waxaa loo jeedaa nin reer Daa'ifa baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalam, markaasaa wuxuu kuri: yaa Muxamed, ayna aljibaal, buuruhu xaggay tegayaan maalinka qiyaamada? Aayadana kusoo degtay. Buuraha waxaa lagu samayn waa la shiid. Afrika buurta ku dhartay ahayd Kilimanjaro, 500 iyo imse kor ahayd, 590 iyo maskaxdiinu kharibana. Anigu waaba igu dambaysa, 20 sano kahor baa igu dambaysa ugu yaraan, waagaan iskuulka dhiganaya, qabla 20 sana iskuulka dhigan jiray baa macluumaadkaasi ku soo maray. Buurta Kilimanjaro buurta ugu dheer baa la odhan jiray.
Waayo 500 iyo intaasoo 90 waxbay kor tahay. Buuraha intaa laaleeb iyo kuwa kasii waaweyna naqaaneen kuweena noqoneen intii la qabtay ayaa dhulka lala sameeya. Intaa laguma deynaya arlada wax kasta oo meel kasta oo taag lahayd iyo meel kasta oo godahayna waa la buuxin, dhul gabaana laga dhigay, dhul siman baa laga dhigay. Fayadaruuha qaacan safsafan, malsaa baa laga dhigay deetana. Waxaasaa soo socda, waxaasaa soo socda, waa adag tahay. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan cani jibaali, buuri bay ku weydiin Maxamedow. Faqul waxaad ku tiraa yansifuhaa waa baabiin, waa shiidi baa loo jeedaa, rabbi rabbigay nasfan baabiin, waa la qurdha bixin. Fayadaruuhaa waa kaga tegi buurahaas qaacan iyagoo gawaana, dhul siman ah, safsafan oo malmasa deetana siman baa laga dhigi doonaa oo safsaf. Laa tara arki maysid fiihaa dhexdeeda ciwajan qallooc oo togog hoose iyo faraqya toona ku arki maysid, walaa amtan taagag iyo meel sare deetana iyadana ku arki maysid. Yowmaidin waata meesha cajabti maalinkaa waxaa dhici doona. Yowmaidin maalinkaa yattabicuuna way raacayaan dadku addaaci kii dhawaaqay bay raacayaan. Laa ciwaja qallooc leexasho laga leexdo lahu canhu isagoo maba sugne abadan in laga leexdaayo. Wakhashacat way dulloobi, hoos bay u akhrin alaswaatu codadku liraxmaani Allah raxmaan u dulloobayaan. Falaa tasmacu maqli maysid maalinka ilaa hamsan hoos waxaan ahayn u hadlayano ham ham hamla waxaan ahayn oo maqlaysaa ma jiraan buuri. Sidan waxa weeye dhulka marka la doobo ee la hagaajiyo, dhulkii laysku xisaabinay la keeno oo dhulku deetana gawaan cad uu yahay, yaa waxaa imanaya Israafiil meeshan Baytulmaqdis le hadda lagu dagaalamayo, halkaasuu istaagaya. Dhagax baa Alla ugu samayn dheer, dhagaxaasuu kor istaagaya uu hadli. Marka wax dunida jooga markaa ma jiro, qubuurtaa lagu wada jiraa. Ilaahay baa isaga soo diray oo ka warhaya. Halkaasuu istaagay, waasaa wuxuu odhan: ayatuha alcidaamu albaaliya waljuluudu almutamaziqa walluxuumu almutafariqa halumuu ilaa cardi araxmaan. Deetana ku odhanaya lafihii burburay ee dhintayow, jirkii googo'ayow, haraggii deetana kala tegay, jirkii haraggii googo'ayow, hilibkii kala tegayow, isu yimaado oo Ilaahay horistaagiisa u kaalay buu odhanaya. Halkaasaa laga soo wada kacaya deetan hal mar. Subxaana Allah, ruux bini aadam jirkiisa diidi ma jiro. Ruuxdii oo bannaanka iska joogtay baa soo dhaqaaqa, jirkii bay ku xaroon, jirkiina sidiisii buu ku soo noqon, waa lasoo dhaqaaqaya deetana. Maalinka marka lasoo baxo, ruuxna dalkiisii dib u dayman maayo, ruuxna Maraykan u tahriibi maayo, ruuxna hee geedishii iyo guryihii la beertay ku noqon maayo. Ruux walba meesha isaga ay ka dhawaaqaya buu deetana luqunta u soo jeedin. Leexa bidig iyo bidix toona, midig iyo bidix toona maba eegi karaba. Xagee loo socdaa? Halkaasuu dhawaaqu ka jira. Dhawaaqana waa la wada maqlay, wax laysu ka sheegsheegaya ma jiro. Dhagaha ku toos ugu dhacaya dhawaaqu. Amar buuba ku sii dhulka inaad ka soo baxdaa. Saadaad uga soo baxda dhawaaqa aad maqasho, bartuu ku taagan yahay maskaxdaada ku jira, waad boodaysaa, waad soconaysaa deetana. Ilaa deetana goobta dadku isku wada yimaadaan, saasaa deetana loo guuraya oo makhluuqa socdaa wa ayo awowgaagii 80aad haddaad 80 tirsan jirtay waad wada socotaan. Oka isma sheekaysanaysaan, isgaran maysaan, maxabiyo wanaag meeshaa ma jiro, la fadhiisan maayo, la nagaan maayo, waa la ordaya, waa la taagan yahay. Hawsha taallaa waxay tahay hawl aad u adag. War hebelow ina yarna siiyo, war meel biyo noga raadiyo, waxaas ma jiraan. Mudh iyo saylina waa tahay sida Alla kugu abuuray baa tahay, sooma waka waaya. Yowmaidin maalinka yatabicuuna waxay raacayaan dadku addaaci kii dhawaaqay bay raacayaan, way u kacayaan. Laa ciwaja qallo canhu isaga lahu isaga canhu ma sugnaanin laga leexdo. Wakhashacat markaa hoos bay noqona, way khushuuci alla aswaatu codadku liraxmaani Allah raxmaanka. Cod kor u ka hadli kara ma jiro. Hebelow ma boori kartidba, xamxam yaro hoose yaad ku hadlaysaa. Falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsan, hamham waxaan ahayn waad maqlaysaa ma jiro oo ah hebelow hebelow saas oo kale, cod aad u gaaban oo kale kaad ismaqashin jirto oo kale, kaasaa maalinkaa lagu dhawaaqaya. Hadal kor loo hadli karaay ma jiro sida uu garo. Yowmaidin maalinkaa marka laa tanfacu anfaci mayso ashafaacatu ergo ilaa man un mooyaane adina lahu alla uu idmay arraxmaanu raxmaan, qofkaasi ergadu anfacaysaa. Oo waradiya raalli uu noqday lahu alle raalli uga noqday, may waradiya uu raalli noqday alle lahu qowlkaa lahu qofka qowlan oo lah deetana alla raalli uga noqday, qofkaasi markaa shafaacada anfacaysaa. Maalinkaa marka la damca shafaacada in la geeyo laba shardi bay leedahay. Shaafica waa inuu alla raalli ka yahay, idanna la socdo, muslim ahlu janna waa inuu yahay mu'mina. Shaafica wax shafaaco qaadaya waa inuu yahay muslim mu'mina, Ilaahayna u idmo. Qodobka labaad, mashfuuca loo shafaaco qaadayaana isna mu'min waa inuu yahay oo laa ilaaha ila Allah tawxiid waa inuu ku dhintay.
Kuwaasaa loo shafaaco qaadi karaa. Haddii laakiin ruuxaad u socotaay shirkigu ku dhintay, waxba isuma jirin sheekhu. Ilaahu may hooye iyo aabbo dad Ilaahay kugu xiga ay noqdaan, carruurtaada waa may noqon doonaan. Ruux hadduu shirki ku dhinto bas, waxu yaalla aakhira ma jiro abad alaabidiin. Milyan shafaaca haddii la isugu keeno waxba ma tarayso. Wakaa Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: jannada waan ka xaaraam yeelay qofka, waman yushrik billaahi faqad xarama. Soo ma ahayn? Shirkiga waa loo diiday. Marka shirkigu khatar weeye. Nabigana waxaa ka sugan inuu yidhi shirkigu wuxuu ka khatarsan yahay xagga markay khafaaga noqotay, qarsoonaanta, qudcur dama, dhagax sibsiba, qudhaanta soo mari, shanqari jirin, maxaa dareemi waqtiga waxba soo maaha. Sidaasoo kale shirkigu kugu soo dhumanaya weeye. Ama qabri wax ka raadi, ama ku nool wax ka raadi, ama geed wax ka raadi, ama habar faalisa wax ka raadi. Wadda shirki haddaad qaado, cinda Allahi waxba kuma yaallaan aan naar ahayn. Sidaa u garo. Marka shirkigu waa khatar. Haddii markaa wadaad dunida joogaa ku yidhi anugu shafiic baan ku eko, baan kuu shafeeco qaadi, geel fara badan baad leedahay, qaalintii bil haddaad bixiso jannada anagu waan u gelaynaaye, adigana farta lagu dar. Makay horta masaase dee maxaan ula yaabaynaa dadkeenu maadaamu jannada ay jeclaayeen, ruuxanina diin uu turjumayo, iyagu waxay u malaynayaan inuu ruuxani jannadii iyo wanaaggiiba la doonayo, soo ma? Laakiin shaydaan fara badan oo xeeladaysanaya oo shaqaysanaya waa dadka soo dhex marayay, diintana kusoo gabanayay. Kolkaasaa deetana wuxuu ka dhigaya diintuba in isaga intay ku dhan tahay darajo la siiye jannada, isagu inuu hayo markuu doono deetana gelin karo. Marka inuu dhintay baan u malay, Allah naxariista, wadaad meel madow joogi jirnay yaa wuxuu igu yiri, qabiilkiisa dee hadda sheegi maayeen, wuxuu igu yiri nin baa noo yimid, nimanka reer hebel la yidhahda inaad ka badataan ma doonaysaan? Haa, waan idinka badine, 100 neef oo geela keena buuri, 100 halaadoo welibana marka 4 jir ah, ninkii ugu horreeyey bixiya baan inaan reer hebela ka badanno. Ma ka badateen baa ku uri, inaanu yaraado mooyin hal habeen baan kusoo dhawaanin buuri. Markaa runtii sidii buu kala badan yahay, waxba ma haya markaa kan oo kulu goynaya, been yuusan kuu sheegin. Waka sidaa u gara. Yowmaidin maalinkaa laa tanfacu anfici mayso ashafaacatu ergadu ilaa man un mooyaane adina lahu alla uu idmo ku yidhahda dadka usoo shafaaco qaad. Arraxmaanu raxmaan markaa deetana uu idmo oo waradiya deetana uu raalli uu noqdo allana lahu qofka qowla raalli oo ahaan alla raalli uga noqdo. Mujaahidku markaa isagu shafaaco gooni uu leeyahay, kaar gooni oo khatara buu haystaa ninka mujaahidka dunida ku dhimanaya. Maaragta isleedahay carruurtiisa way khasaartay, gabadhi waa la dumaaday, isagoo meel baas buu ka dhacay, gabadha markaas ugu timaadaa jannada, cajaa'ib, waa la daba guuriya ninka. Waga sidaa u garo. Waladku saalixa ee wanaagsanina aabihii wuu u shafaaco qaadi, weliba markuu xaamil qur'aan yahay, hadduu qur-aanka dhakada ka hayo uu shafaaco qaadi aabihii, soo maha? Wakaa sidaa u garo. Marka carruurtiina haddaad qur-aanka bartaa sooma fiicnaan lahayn? Biology, chemistry, mathematics iyo economy iyo muxuu ahaa isku wada waxaad barataan oo dhan shafiic noqon maayo aakhiro. Haddii laakiin ilmuhu qur-aanka uu xifdiyo isagoo 7 jir dhakada ka qabto, habeenkaaba hadduu naftu ka baxdo, aakhira isugu timaadaan gacanta ku jiidan, adiguna mu'minaad kusoo dhimato. Welibana waxay u badan tahay Ilaahay kama celiyo. Mar hadduu gacanta ku qabsado wuu la tegin, darajadu doonaa la siinaya. Lalu fiirso. Laakiin waxaad ka jeceshahay inuu intuu soo qareebjeeyo, meesha ka shaqeeyo, xafiis la geeyo, iska gurto, saddex guri kuu dhiso oo lagu waxa gad ka keentay. Dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Waka war islu goynina. Yaclamu alla waa ogyahay maa bayna aydiihim wax iyaga ka horreeya, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeyaba, walaa yuxiiduuna koobi maayaan bihi isaga cilman, cilmi koobi maayaan. Waxaa ku keenay sheekh aan aqaano oo gobollada gobol ka mida jooga oo nin fiican oo cilmiga akhriya ah, ma tuhmayno. Yani baa wuxuu ku yiri wiilkiisii baa wuxuu ka shaqo galay dowladaha ka jira Geeska Afrika dowlad ka mid a. Waxaan oo dhan aan sheegay haddaan hebel hebel idhaho waad garanaysaa, laakiin sheekada lagu sheegay waa adig ku anfacaysa. Cibradu taa weeye, ashkhaastu qiimo male. Wiilkii bahal lacaguma ka soo farartay, duqii laba jeer baxad ka geeyey, bahal xaafada wuu sii daayey, darajadu joogana waa la garanayaa, soo ma? Ka warran baa ku uriyo sheekhi miyo wuu barwaaqaysan yahay buuri, isagii baaba sadaqada bixinaya buuri. Waan yaabay buuri. Yaabin baa ku uri, daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wey. Xusnu dhanni adigu u qabo. Hadday doonto haben lugooye ha noqotay, mar haddaad adu xaqiiqo dhab aadan haynin oodan garanaynin lugooyo tabaashan, adiga iska daa. Ilaahay subxaana wa tacala isaga xisaabtiisa yaqaana, saa u garo. Yaclamu alla waa ogyahay kuwaas maa bayna aydiihim waxa ka horreeya wamaa khalfahum waxa ka dambeeya.
Walaa yuxiiduuna koobi maayaan bihi shayga cilman, cilmina ku koobi maayaan sida u goro. Alla ku koobi maayaan cilman dhe bihi alle marka loo celiyo. Wakaa alla kuwaas sidaas yamaynaya, alla waa ogyahay waxa ka hor waxa ka dambeeya, qiyaamadii iyo adduunkaba waa ogyahay. Iyagu cilmi alle ku koobaan lagama yaabana. Wacanat ilwujuuh marka, wacanat way dullowday alwujuuhu wajiya lilxayi ba u dulloobeen allihii alqayuumi wax walba u qumeeyey, yaquumu calaa kulli shay, calaa kulli nafsin. Waqad khaaba waa hoogay man xamala qofkii qaaday dulman, dulmi qofkii qaaday deetana waa hoogay baa la yidhi. Wakaa maalinkaa wejiyaalkoo dhan hoos bay eegayaan, kor ma eegi karaan. Wakhashacat alaswaat oo kale sumida soo marin. Wacanat ilwujuuh, wejiyaalkuna marka way dulaysan yihiin, hoos baa loo wada dhiganaya madaxa, ruux hadli karaa ma jiro. Ambiyadii sharafta lahayd adduunka kusoo shaqaystay yaa wada madaxa hoos u dhigaya, nafsii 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 deetana leh. Allahaas waa kee? Alxayu alqayuum, ismu llahi lacdam baa la yidhahdaa. Alxayu alqayuum ilahi baa lagu baryaa. Alxayu alqayuum magac cajiib wey. Waqad khaaba man xamala dulma, qofka dulmi qaaday maalinka wuu hoogay. Dulmiga ugu horeeya waa shirkiga, dulmiga kusoo xigana waa addoommada oo deetana la dulmiyo. Dulmi haddii shaqadaadu dulmi noqoto ka warramo, dhaalim ba shaqadaadiiba waa dulmi, waa la hubaaba inaad dulmi tahay, waxaad ka shaqaysaa waa dulmi, bal ka warram, soo cajiib maaha? Dadka dulmigooda waa la iska ilaaliyaa. Adulmu hee dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, soo ma xadiidkan ma adulmu dulumaatun yowma alqiyaama samayn hayn. Dulmigu markaa khatar weeye, caaqibadiisuna waa wakiima, way xun tahay. Lama dulmiyo marka, carruurta ha dulminin, xaaska ha dulminin, bulshada ha dulminin, naftaadan ha dulminin. Dulmiga iska ilaali, iska ilaali. Haddaad xanaqood awooddaada ruux ugu eed sheegatana iska ilaali awoodda Ilahay inuu Alla subxaana wa tacaala kugu fasaxo sida og. Wacanat way dullowday alwujuuhu wajiyaal lilxayi alqayuumi allihii noolaa ee wax walba u qumiyeyba deetana wajiyaalku khuduucayaane. Waqad qaaba waxa ogay man xamala qofka qaaday dulman, dulmi qofka qaaday Alle subxaanahu wa tacaala waa hoojiye maalinka wale waa hoogay. Waman yacmal qofka ka waran ninka xaaskiisa intay isku dhaceen een furin ee iskaga tegi maayo, waa maxay? Odayaashanadii hore waqtigan kale naagaha way ka tegi jireen buu ku leeyahay. Waqtigaa loomaba dhawaado, waa habaro iska daa, loomaba dhawaado, masaarif la siin maayo, waxba la siin maayo, waa laga dhaqaaqo. Tu kaluu guursano taasuu iska wad wataa. Warniyo maxaa reerkii dhan erti carruurteedii iyadiiba waa koriyey, maxaa laga rabaa buu leeyahay. Soo dulmi maaha? 20 sana laga yaabaa haweeneydaas inay sidaa ahaato oy ku gabowda ku qurjumto, ninkaa odayguuna dib u soo eegin. Gabadh yaroo miyaraa intuu guursaday iyadaa la ciyaarayaa bas. Islaantii weyneeda carruurta waaweyn ma dhashayba damba kama leba. Marka lala hadleen wuxuu ku leeyahay habar baad igu waaday, maxaad iga doonaysaa? Wardaniga malihda lafaygaad ku socotaa dhaaf buu leeyahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laba maadamad baad leedahay, iska fur gabadha. Waad yeeli weyday haddaad carruurtaada iyo arrimahan ku daba jiitaba aad ka baqanayso leedahay 20 jirada hooyada furi maayo, u taga islaamka waxaad tiraa iska kii cafi, masaariif ma haysto, waxba ma haysto, fasax walaal macna adigoo. Laakiin sidaan haddaad ku geeriyooto aakhira wax weyn baa lagu haystaa, hoo iska ilaali. Waman yacmal qofka shaqeeya min asaalixaati camalada wan wanaagsan bacda saalixaati walxaal huwa isaguna mu'minun mu'minu yahay, falaa yakhaafu qofkaasi baqan maayo dulman, dulmi ka baqan maayo, la dulmiyo dembi deetana ajrigiisii, walaa hadban naqsina deetana ka baqan maayo. Qofku hadduu camal saalixa la yimaado mu'minna uu yahay, aakhiro badbaadaya. Soo ma aragtaan? Waad badbaadi aakhiro sidaa u kale. Laakiin waa maxay? Aliimaanu walcamalu saalix, aliimaanu walcamalu saalix. Haddii labada laga waayo khatar weeye. Waman yacmal qofkii shaqeeya min asaalixaati camalada saalixaadka badh ka mida qofkii shaqeeya walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay, falaa yakhaafu baqan maayo dulman, dulmi ka baqan maayo ajrigiisii laga dulmiyo, walaa hadman naqsina ka baqan maayo oo deetana laga naaqusiin ama dembu lahayn deetana la saaro dulmiga hor markaad u celiso. Wakadalika sidaas qur-aanka lagugu soo sheegay, waxyiga lagugu soo caday, baan anzalnaahu soo dejinay qur'aanan baan kugu soo dejinay carabiyan carabi ah oo luqa alcarabiya ku baxaya. Wasarafnaa waan caddaynay fiihi dhexdiisa min alwaciidi goodyadiina waan ku caddaynay, lacallahum yattaquun inay baqdaan. Sida qur-aanka lagugu soo dejiyey waxaan kugu soo dejinay qur-aan aanu ku caddaynay waciidkii iyo yaboohii aakhare yaalla ee dadka lagu cabsi gelinayay. Maqsuudka la rabaa waa maxay? Markaad maqasho aakhare xanuunkeeda iyo kuleelkeeda inaad baqato oo soo noqoto laga rabo. Haddii laakiin qur-aanku waxba kuu tari waayo ka warraso, cajiib maaha. Wakadalika waxaa la rabaa lama quusto. Waman yaqnatu min raxmat illaahi waka lama quusto.
Dembi baad ku jirtaa, ku labaad baad ku jirtaa, ku saddexaad baad ku jirtaa, ku afraad baad ku jirtaa, ku shanaad baad ku jirtaa. Qur-aan baad akhrinaysaa, tafsiir baad dhegaysan, masaajidda lagaagama dheeraynayo, hawshaadu iska socotaa, waxba aanu qur-aanka ima taray ha odhanin. Kolkaad qur-aanka daa'imto ee dikriga daa'imto eed sabirto, dunuubtan waaweyn ee adigu aad isku ogtahay alla keli kula ogyahay, makhluuq kula ogeyn, maalinba mid baad ka soo fuqi doontaa. Maca muruuri zaman, maalinba mid baad ka fuqi, maalinba mid baad ka fuqi. Step by step baa jira, argagax baa kugu abuurmi, isla xisaabtan baa kugu abuurmi, cuqubooyinkii baa tirtirsan, waxbaad isku gegeyin. Waaga dambe waad khafiifi, waad socon, waad socon, waad socon, ilaa waaga dambe nadiif aad noqoto. Hoog laakiin wuxuu joogaa maalinkaa dunuubtaad intaad eegto aad tidhaahdo adar meesha anigu kasoo noqon maayo, meel baa la tegay bas. Kolkaasi masiiba ku joogtaa. Natiijada haddaad isku dhufato khatar wey. Adigoo dembiga ku jira khayrkana waa inaad qabato. Aayad baynu soo marray sidahayd, maxay ahayd? Macalinku baa ka jawaab, Saciid kale markaa u jawaabay, marartu laa adri. Akhri, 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 ma jiro. Ya waxaasa ah haa, way taas way maydhaa, laakiin kuwa dembigii camalka saalixa iyo kii xumaaba isku dhex qabtay oo kolkii dambe la saamaxay. Aakharuuna actarafuu bidunuubihim khalaquu camalan saalixan. Soo maaragtay, camal saalix iyo macaasi isku dhex wadaan, kolka u dambaysa kuwa waa la iska sii daaya, waa la iska cafiyaa. Ee wax wanaagsan baa lagu arkaa, soo ma? Marka wax wanaagsan intaad qabanayso, ka xun intuu ku qaalib yeelo ha quusanin, ha cararin, may ha isu dhimin shaydaan. Intan xun inta wanaagsan ku garabo, iyadaa ka guulaysan doonta kolka dambe. Wakadalika sida qur-aanka lagugu sheegay baan anzalnaahu soo dejinay, qur'aanan baanu soo dejinay carabiyan carabi ah. Wasarrafnaa waan cadaynay fiihi dhexdiisa min alwaciidi goodi oo dhan baan kugu cadaynay, bacd algoodi baa loo jeeday, lacallahum yattaquuna inay baqdaan oy deetana baqdaane, aw yuxditu ama uu soo dariya lahum iyaga qur-aanku dikran waana uu soo dejiyo, oo markay qur-aanka deetana akhristaan ay waantoobaane. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa.